Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, soo dhawaada. Wararkeena maanta waxaa ugu horeeya warbaahinta BBC da war ay soo saartay ayaa sheegaya in laga helay Gaza meyd ka mid ah maxaabiistii ay haysatay Xamaas. Mid ka mid ah maxaabiistii ay haysatay Xamaas meydkiisa ayaa laga helay Gaza tuneelada ku yaala. Warka kale ee ku xiga waa block-ga ay block garaysay ee TRT ay sheegayso in ay block garaysay Israel cunaqabateynta ay saartay cuntada iyo gargaarka Gaza. Warka kale ee ku xiga waa Taliban oo ay la kulantay wasiirka arrimaha dibadda ee baalkii India, wasiirka arrimaha dibadda India oo tagay ama ay ku kulmeen Dubai guddiga arrimaha dibadda ee Taliban. Qodobka kale, ergeyga gaarka ah oo qaabilsan arrimaha Syria Qaramada Midoobay oo ku baaqay in cunaqabateynta laga qaado Syria. Qodobadeena kale waxaa inoo soo socda warar ku saabsan dabka ka socda ka kacay magaalada Los Angeles oo hadda sii fiday, oona lagu baaqayo in laga baxo magaalada Los Angeles ama digtooni dheeri ah iyo emergency lasoo saaray, xaalad degdeg ah. Dabkaas oo sii fidaya oo ilaa iyo hadda howshiisa lagu jiro oo howlwadeenada dabdamiska xitaa qaarkood dhaawacyo soo gaaray. Wararkaasna waa inoo soo socdaan. Wararka dhanka kale ee Daanta Galbeed, waxaa la sheegayaa in lagu dilay saddex qof oo hor leh Daanta Galbeed weerar iska caabinta ay ku qaadeen Yuhuudda meeshaas deegaamaysatay. Ambalaasyada iyo gargaarka gurmadka degdega ee ciidamada Israa'iil ayaa ama deegaankaas wasaaradda u qaabilsan emergency-ga ayaa sheegaysa in ay saddex qof soo qaaday oo la dilay, ayna ku raad joogto qolyihii ku dhufo ka dhaqaaqda dagaalka ah ku dilay dadkaas. Wararka kale ee Donald Trump ayaa kor u qaaday lacagta rikoorka uu ku dhiganayo xafladda caleemasaarka ayaa noqon doonta la leeyahay mid rikoorka gasha ilaa iyo qiimaha 170 milyan oo dollar ay ku bixi doonto. Xaflad waxay noqon doontaa baa la leeyahay rikoorka gasha, isaga ayaa ku dhawaaqay. Israa'iil oo xogta ciidamadeeda bilowday inay hadda qariso kadib markii loo jaray warranty askari kasoo dagaalamay Gaza dalka Brazil. Aan ku bilowna ee qodobadeena oo faahfaahsan. Qodobkii ugu horreeyey, maanta waxaa laga helay meydka mid ka mid ah maxaabiistii ay Xamaas haysatay tuneelada ku yaala magaalada Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegaya meydkaas inay kasoo heleen tunnel dhulka hoostiisa ah, meydka Gaza ee Xamaas ay haysatay. Waxaa la dhahaa magaciisa Yusuf Azaidi. Magaciisa waa Yusuf Azaidi. Dhanka kale, TRT ayaa waxaa soo warinaysaa in blockage-ka ama is-hortaaga socodka cuntada ee Israel ay tahay mid ku xadgudbaysa xuquuqda aadanaha, maantana ay gashay maalintii 461aad, maalintii 461aad dagaalka tan iyo markii uu bilowday oo ay ku dhinteen 45,936 qof oo Falastiiniyiin ah, dhaawacuna uu kor u dhaafay 109,274 qof, halka ay ku dhaawacmeen 109,274 qof. Dhanka kale, Dubai waxaa ku kulmay wasaaradaha arrimaha dibadda ee Taliban iyo India oo ka wada hadlay xiriirka labada dal. Waxaa la leeyahay India waxay hadda u danaynaysaa xiriirka Taliban maadaama ay isku dhaceen Pakistan oo hadda xurguf xoog leh ay ka dhexeyso kadib markii ay weerareen ciidamada Pakistan Dalka Afghanistan ayna ku dileen dad shacab ah, laakiin Taalibaaniyiintu ay sheegeen in ayaga shacab aysan dilaynin, laakiin ay ka aarsanayaan ciidamada oo mar inta ay weerareen ay ciidan laayeen, haddana ay dhaheen ma noo guddo tirada aan hadda aan waxyeeleynay, laakiinse ay mar kale haddana ay ciidamo kale oo kolonyo ah oo militariga Bakistan ah oo meel socda, xuduudaha socda, ay haddana intay jidka u galeen ay dhowr askarta Bakistan ay dileen. Marka xiisadaas ka dhexeysa darteed ayaa waxaa laleeyahay India ay ka faa'iideysanaysaa. Mar alla markay aragto cadowga Bakistan, waxay u aragtaa mar walba fursad iyada ay soo martay. Marka haddaan qodobkaas halkaas kaga gudubno, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Suuriya ayaa sheegaya in macnaha ay tahay xilligii laga qaadi lahaa cunaqabateynta Suuriya, si degdegna waa in loo dardargeliyaa oon la sii hakinin, ayuu leeyahay ergeygaas gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Suuriya, Peterson, ninka Peterson la dhaho. Dhanka kale, wararka soo baxaya magaalada ee Los Angeles ayaa sheegaya dalka Mareykanka, gobolka California, in ay zaa'id noqotay dabkii uu zaa'id noqday oo uu sii ballaartay, haddana lagu ay noqdeen 100,000 oo qof ay wax ku noqdeen oo dhaawacyo, inkastoo ay dhaawacyo fudud ay yihiin oo dhaawacyo halisa lasoo sheegin, ilaa iyo shan qofna ay ku dhinteen oo leeyihiin howlwadeenada dabdemiska waa dadaalkii ugu dambeeyey ayay ugu jiraan inay dabkaas ay dadka ka samata bixiyaan. Dadka inta badan meelaha dabka uu kusii socda ayaa loogu baaqayaa in ay ka baxaan magaalada ama ay ka fogaadaan dabkaas si uusan waxyeello aysan usoo gaarin. Waxaa la leeyahay boqolaal kun ayaana ka baxday magaalada oo kasii baxaysa, inta badanna waa shalay ayay kasii baxeen, intii u dambeysana maanta ayay kasii baxayeen. Dhanka kale, dhanka xaafadaha caanka ah ee shirkadda Hollywood ayaa dadka degan loogu baaqayaa in ay ka fogaadaan si khatarta dabka oo kusoo socda xaafadahaas uusan u waxyeeleynin. Waxaana laga cabsi qabaa baa laleeyahay xerada caanka ee weyn ee filimaanta aflaanta ee Mareykanka lagu sameeyo in dabkaas uu soo gaaro, oo meelo taariikhi ah ayaa la sheegayaa in laleeyahay dadka ha ka baxeen. Dhanka kale, madaxweyne Trump ayaa sheegaya in uu ay noqon doonto xafladiisa caleemasaarka 20-ka bishan xaflad rikoodh ka gasha, kadib markii uu sheegay in loo qorsheeyay ama ay shacabku u aruuriyeen lacag 170 milyan oo dollar ah. Marka waan arki doonaa xafladaasna wixii kasoo kordhaya, sida caleemasaarkaas uu rikoorka u geli doono. Dhanka kale, Daanta Galbeed ayaa waxaa laleeyahay waxaa lagu dilay, Daanta Galbeed ayaa waxaa laleeyahay waxaa lagu dilay Operation Kadumin Daanta Galbeed. Dad gaaraya ilaa iyo saddex qof ayaa ku dhimatay oo Israa'iiliyiin ah, qaar kalena lagu dhaawacay maanta oo ah Khamiis, taariikhda ay tahay 9-ka bisha koowaad. Marka waxaa laleeyahay waxay ay ciidamada Israa'iil bilaabeen baaritaan ay ku baadigoobayaan dadkii falkaas geystay oo goobta ka baxsaday. Xamaasna waxa ay sheegtay ama muqaawamada waxay sheegeen in ay iska caabinta Daanta Galbeed ay soo xoogeysanayso oo ay garteen in magaranaysaa la iska dulqaado cadowga kor fadhiya. Waa siday ayaga hadalka u dhigeen. Warbaahinta CNN ayaa sheegaysa in ay bilowday, maamulka Israel uu bilaabay in uu qariyo xogta ciidamada dibadda u baxaya ama nasashada u aadaya wadamada dibadda ah, si aysan u dhicin si tii lamid ah tii ka dhacday Brazil oo jartay warranty askari kasoo dagaalamay marinka Gaza. Wararkeeni intaas ayay ku egyihiin. Wixii warar kasoo kordhana waa idinla socodsiin doonaa, insha Allahu tacaala. Soo dhawaada, share-ta iyo like-ta ayaan ka codsanaynaa inaad noo saartaan oo soo dhaweysaan. Wixii faallo ana aad hoos noogu reebtaan iyo tale iyo tusaale ah. Waan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.